Puntland qalqal gelisiin. Lacag idinku siin daali. Haye.
Haa, laakiin mataqaanaa Garowe meelaha maaha oo inta amni darro laga sameeyo. Xataa jidadka waxay qabtaa CC camera.
Oga, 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 oga. Puntland hadda waxaan ka yaabay Garowga, walaalay, laamigan goormaa loo dhisay? Laamiga hadda dhexda mara.
Laamiga yar waxaa jira oo reer Puntland, laakiin Sacuudigu wuxuu ka dhisi jiray jidadka, mafahanta?
Haye.
Marka waxay siiyeen qalabkii hore ay isticmaali jireen dhan ay soo siiyeen, mafahanta?
Haye.
Marka waa nin dhalinyara weeye, waa dhowr 30 jir ma gaarin xataa ninkaas.
Ilaha kugu dhaar. Kaasna soo dirtay dhulkaa jidadkaa noo dhisay. Waaba nin khatar.
Haa, wiilkaas waay wax waxaa sameeyay.
Aad
Haa, alaabtii hore iska bedeleen bay soo siiyeen, mafahanta?
Haye.
Wixii yimaadee waxaan de laami aan la dhihi karin de.
Caadi.
Ayagoo iska bedeleen, Sacuudiyaanka lacag bay haystaan moogta. Bay wixii wax kala noqdeen jidadka su ugu dhisaayo wiilkaas nin dhalinyaraa waaye, wiil yar waa 30 jir. Marka aabihiis aa dhistay, aabihiis marka waa dhintay, asaga marka kambaniga ku wareegay. Kadib qalabka ay iska bedelaan markay 5 sano joogaan bedelaan, kadib ay keenaan kaasoo marka Puntland asagaa dhisaa wadooyinka.
Walaa waa maasha Allah, see u dhis wiilkaas yarka. Horta ogow, dhalinyarta wax ka fiican ma laha, dhalinyarta ugu fiican.
Waayeelka waa necbahan waayeelka.
Dhalinyarta ku dadaala. Dhalinyarta waxna way bedelay moogta, xin iyo cugdo ma taqaana.
Wallahi aniga waayeelka Waa dad dee awood bayna u hayaan, waa dad active ah, mafahant? Qofka moogta energy-ga muhiima moogta, qof daalay muxuu qaban karaa oo energy-giisa.
Walaalay Cibaadayo adaa ka warhaayay, ninkii Firdhiye muxuu Xamar ka qabanayaa? Xamar waa ka fariistay.
Wallaahi war shir ma gelayaan sidaa maqlay.
Ya.
Shir ma gelayaan maqlay.
Shir ma gelayo oo yacni maamul goboleedkii.
Kaasoo jeeda. Laakiin wuxuu la kulmay kuwa wuxuu la kulmay kuwa maxaan ku dhahaa Qadar, safaaradda Qadar iyo waxa kaloo
Qadar hadda ma aragta, argagixisad aragta, Qadar hadda aragtay, haye.
Haa, kuwaas la kulmay. Waxay kuwa kale qof kale u jeeda waa aqaan Ruushka meedhin waxbaa kule jeeda labadaas waxay soo dhigay laba sawir.
Hadda xagee degan tahay, Cibaado? Xagee degan tahay adigu?
Yaaba.
Xagee degan tahay?
Aniga America.
Wale. Maanaa arkin gooraha moogtahay, subaxda waaga beriyaa ku jirtaa moogtahay. Waxaas dhahay ma ka deganaa, waa isweydiiyaan naftkeyga moogta. Maasha Allah.
Marka walaa qosol baa ka dhaca meesha.
Wallaahi waa soo qabateen dheh nimankii Dhulbahantayna noqdeen. Alla ilaahu ceeba noo dilin, ilaahu ceeba noo dilin. Hadda jaa bis waa Xaafaddaa ku dhacday.
Ninkan jira. Caawa baa falqisiin midkii gudoomiyaha ee gudoomiyaha Xamar oo meesha la dhaho.
Okay.
Meesha isheeg meel Xamar ku taalo. Waxaa la dhahaa isag anaa kuu soo qoran, anaa kuu fiirinaya.
Haye.
Gudoomiyaha Xamar meel special Abgaal ku degan yihiin baa caawa wuxuu yiri uu hadlo, wuxuu yiri waxaa loo baahan yahay dadka dowladda kasoo horjeeda in mindiyo lagu dilo.
Biyo ah.
Mindiyo. James Swan waxaa lagu qaracma caawa. Ninka waa in la xiraa wiil ninka dadka diliya. 1991 baaba lasoo xasuusta caawa.
Muxuu yiri? Muxuu yiri?
Waa in mindiyo lagu dilaa dadka dowladda Xasan kasoo horjeeda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Xamar awal dil ku yarayna, maxaa laga dilaa dadka laga leynaa?
Hadda waxay dhaheen waa dowladda cidda kasoo horjeeda waa in dilaa baa.
Haye.
Dee hawsha
Abgaal miyaa ninku? Abgaal waa lasoo qordhig.
Waa Abgaal, Abgaal waa dadka waa wareeriyeen Abgaal caawa, laakiin James Swan wuxuu dhahay subaxii ninkaasoo banaanka taagan ma arki karo, dhawana xabsiga gelisaa.
Waa in xabsi la geliyaa. Shacabkii uu wareerinayaaye.
Ah, dadkii marka la dhaho waa la dilayaa qofka madaxweynaha kasoo horjeeda. Yaa way qofka Xamar tagaa cidaba tagaysa. Waxaa kula soo tiriyaa backgroundka gadaal saaro.
Hadda markaa hooyaday ku dhaho "Hooyo, Xamar nabad maaha," baalkii ay tiraahdaa maaha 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 nabad, meelaan Xamar ahayn nabad maba taalay ku leedahay bartay, ma fahamtay?
Walaa caawa wax waa dhaca Diftaax wuu ogyahay ka war. Walaa been laysiga ahay.
Qof kasta og. Maxamed Saalax ka soo qaado meeshaas.
Degmada Kaaraan Haa, waa
Facebook Maxamed Saalax ka soo qaado yaa.
Kaaraad u degan waa Abgaal.
Haa, waa la yaqaan dadku dhan yaqaan.
Waa laga Salaama gabdho.
Waa kaa qaadna dhashiisa dhow.
Kuwiina hee waayada waa kala baadnee.
Waa kala baadna, xagee ka baxda laakiin? Yaa.
Wallaahi billah, siyaasadda maalinba meelaa ka dejisa dhab.
Yaa.
Dhab. Hadda xagee kuu maraysaa? Waa kula jaan qaadee, waayadaa waa kaa maqnaaya.
Hadda waxay noo mareysaa Puntland oo saaka laba dil ka dhacay oo nimankii lasoo qabtay.
Haye. Mala soo qabtay dadkii wax dilay?
Haa, hadda ii sheegaysa yaani.
Yaa.
Cajab, hadda ii sheegaysa.
Waa arkaya maraa newska ka arkaya, waxaa laba ruux oo meel Alberta maa la dhahaa.
Meel oo hotel miya?
I don't know how to Hotel, haa, Soomaaliya rabin inaan ku dhaho hotel. Hotel horta Soomaali waa saxa.
Haye.
Ha, hotel lagu dilay arkaya.
Oo lagu hordilay miya?
Maya, ya.
Wiilasha hoteela lagu hordilay miya?
Ha, saas intaasaan ka arkay newska and then
Ah, hotel hotel baa lagu nimanka niman waardiyaa bay ahaayeen, midna wala sheekaysanay, midna waardiyo ah, banaanka iska fadhiyeen marka fadhin.
Waxaa laga shaqeeyaa magaalada shaqaaqada laga xumeynaa mataqaanaa Soomaaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa, wax uun iska dila reerka, wax uun dila. Puntland baa wax lagu dilay. Halkan baa madax laga jabshay un bay rabaan inay maqlaan.
Ah, laakiin anagu gaari baan ku gureynaa boqolaas caanad ku.
Ilaahay Soomaali
Yaa Soomaali, ilaahay horta anigu waa duceynaya caawa. Soomaali wixii dhib oo ku dhex jira Allaha ka qabto walaalay. Dad Soomaaliya maxaa u malaysa in gaalada nolo adeegsado baa u malaysa?
Hadda ma
Soomaali waa wax naloo adeegsado yaa.
Fiiri, Ingiriiska
Amiin yaa rabbi. Wallahi sidaan horta ma shaqeynaysa intaan this noloshaan nololna anfacayso maa marka hadda reality ka hadalno. Maanta dhan inaa meel uun maaragta problem inaa maxaa la dhahaa, anagana walaa dembi weynaa nooga sugan markaa.
Mana anfacayso.
Allah noo saqiro.
Sidaa nama anfacaysa, nabadaan ka shaqeyno.
Ee nabadaa ka shaqeynaya, wadanka dhan la isku daro calanka buluug.
Aya, fiiri, nin walba isagoo meeshiisa jooga ayuu qofka kale maaragtay nabadda kala shaqeyn karaa, ma fahanti?
Soomaali waa kala tagtay, isma rabtee.
Degitaanka idinka dhexeynaya, guursiga idinka dhexeynaya, nabadda idinka dhexeynaysa. Baabuurka Puntland ka baxa ama ka Hargeysa kasoo baxa, waxaa la rabaa Puntland inuu nabad ku tago.
Daay kuwiina wax kalaada ogeyn baa jira.
Awal buu tagay moogtahay.
Qof Geeto degan waxaan ku darsan kartaa geeto ilmaha xaafada hadaa maanta kareysanaysid meesha geetada ma degi kartaa?
Maya.
Hadda Soomaaliyada Xamar joogta geetay noqota, marka haddaa geeto wax ku darsanaysid waa la arka, haddaan ku darsanayna waa inaa adigu badbaadaa geeto meel.
Lagu ma socone, idinka hadda idinka le kasoo.
Maya, dee Soomaalida kalaan ka hadlaya, anugu maba aan u soconay. Soomaalida hadda waqooyi degan iyo Soomaalida Xamar joogta maxay isku darsan karaan? Waa dad geeto degan.
Waa sax.
Geetada degan waa waxba iskuma darsan karaan.
Ma laskuma darsan karo intaa ma.
Muhiim waxaa dadka masla jaan qaadi karaan? Maya, islama jaan qaadi. In la kala tago waa muhiim. Qofka inta geeto degaya, xaafad geeta degaya, waa qofkee? Qof degaya ma jiro, naftiis ku aaminaya ma jiro. Yes. Taasaa muhiim, intaa la fahmaa muhiim.
Maya, horta dadkiina hadda waa xumaadeen moogtahay, dadkii qulubtoodiyaaba dadkan waxaa ka buuxaanbo dadka afka duuban, ma fahamte?
Afduubka waxaa ka daran dee meesha dhacda ka dhacda tuugada ka dhacda.
Maba la kala garanayo, ya.
Afduubka waxaa ka daran midka oo meel u socdana aqoon, meel ka socdana aqoon, kaasaa kasii daran. Afduubka isagu diini buu ku doodaa, soo maha?
Haa walaa.
Diin baa aan aaminsanahayo, dadkan waa gaaluu aaminsan yahay isaga mogta, laakiin ninka aan waxaasna aaminsanayn kulana jooga, meel u socda la garanayn, meel ka socda la garanayn, kaas kama sii darno.
Dee meeluu socda ma jirtay waa.
Meel u socda ma jirto.
Hadda ayaga laftigeeda geetaday ka mid yihiin kow, waxay kasii mid yihiin argagixisana way jiraan, argagixisanimana way jirtaa de.
Haye, sii sheekaysta, waxaa soo qaadana.
Aa, marka Ilaahay wadanka horta nabada ka dhigo, laakiin sida nabad looga dhigi lahaa walaa haddii laga shaqeeyo, I think waa iska xun baa meel baa la gaari lahaa ee xaafadba xaafadda kale maalinta dambe ku basbaaseynaysaa ya.
Meesha waa meel bacday, meel hagaagsan geetadan adila degmaysa Soomaalida wada geetadan.
Ma degaayaan, lama degaayaan.
Ilaah waa ku dhaartay, madaxa aad laiga hayaa, waa idinka tegay.
Oo cajabo ab waaba ku follow gareeyaa.
May follow baa ii tahay.
Haa, follow back ii soo celi dee walaalo, maxaa?
Wallah saa fiiri. Walaaley. Follow gareeya.
Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaa la yaaban walaale.
Qosol baa dhitaan.
Walaale, wallaahi yaab yaabaa jira. Ilaahayow yaab hanoo dhalin aa ka dhacday. Haweeya.
Hadda Siciid Deni muu diidan inuu doorashada ka qayb galo talo?
Siciida. Siciid meeshiisubu nimco ku haystaa. Anigu waxaan dhihi lahaa wallaahi haba aad. Nimcada Puntland uu jaqayaa, muxuu ku falaa?
Wallaahi odayga adeerkaana wuu diidaa la dhahay.
Kee diiday?
Axmed.
Madooba diiday?
Haa, iyo kii kaloo maxaa la dhahaa, Soomaali
Kii Hirshabelle ah?
Hirshabeellena waa diiday, haa.
Ma diiday isaguna?
South Western waa diiday.
Horta shirba maba dhacayaa lagu leeyahay Isniinta mogtina.
Oo sabti la igu yiri saddex maamul goboleeda diido oo dhahay ma soo fadhiisan karto Laascaanood. Runa.
Taasna waa maqalnay inaa shirki kansalmayna waa maqalnaa, labada waa maqalnay. Labada waa war.
Shirka maba dhacayaa maqlee.
Horta war baan kuu hayaa. Maanta habeer gidirtii baarlamaanka Soomaaliya joogta waa hadashay mogta. Odayga Ninka guddoomiyaha waxaa lagu yiri odayga waxa u sheegtiin, waxa u sheegtiin iska xaadiri meeshii iska xaadiri.
Hay. Villa maxaa la villada meesha maxay ahayd?
Meeshii teendhada, haa, teendhada Afisyooni iska xaadiri odayga.
Hay.
Teendhada xataa muhiim ah alagooyo.